Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, kusoo dhawaada Wardheer Media. Waxaan ahay Ibnu Alifle, waxaanan idinla socodsiin doonaa wararkii ugu dambeeyey dalka Itoobiya oo aad nooga barateen inaan hadahay oo kale idiin soo gudbino. Haddaba qodobada wararka Itoobiya ugu doorka roon waxaa ka mid ah: ciidamadii Itoobiya oo gudaha Soomaaliya laga soo daabulayo, gaar ahaana gobolka Gedo ay soo baneeyeen, iyo kuwo liyo booliis ah oo lagu bedelay. 54 qof oo kasoo jeeda qowmiyadda Amxaarada oo intay iskuul lagu aruuriyey qudha laga jaray. Oo ONLF oo gurmad ugu tagtay dadkii Soomaaliyeed ee Canfartu xasuuqday, iyo ugaaska beesha Ciise oo u mahad celiyey, halka weli xukuumadda Mustafa Cagjar aysan wax weli tallaaba qaadin. Baarlamaanka Itoobiya oo TPLF iyo OLF ku daraya liiska argagixisada, iyo kulankii baarlamaanka maanta oo arrintaasi looga hadlay. Madaxweynaha Tigreeguna waxa uu sheegay in shacabkooda ay u diyaariyeen dagaal daba dheeraada oo xukuumadda Abiy ay la galaan. Ciidamadii Itoobiya oo gudaha Soomaaliya laga soo daabulayo, gaar ahaana gobolka Gedo ay soo baneeyeen, iyo kuwo liyo booliis ah oo lagu bedelay. Ciidamada Itoobiya ayaa kasoo guuray dhammaan xeryihii ay ka deganayeen magaalada Doolow ee gobolka Gedo, iyadoo ciidamada liyo booliiska ana lagu bedelay. Ciidamada Itoobiya ayaa magaalada Doolow ku dhex lahaa saddex xurumood oo magaalada daafaheeda iyo buundada magaalada laga soo galo, waxaana lagu soo waramayaa in dhammaan ciidamadii joogay loo daadgureeyey gudaha dalkaasi Itoobiya, bedelkoodiina la keenay ciidamada gaarka ah ee Somali State loona yaqaano liyo booliiska. Daadguraynta ciidamada Itoobiya ayaa ka dambeysay xiisad ka jirta dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigreega, oo dowladda dhexe ee dalkaasi ay maalmahan abaabulkii ugu dambeeyey ku jirtay inay dagaal ku qaado gobolkaasi oo ka falaagoobay. Dadka shacabka ah ee magaalada Doolow ayaa aada u hadalhaya imaanshiyaha ciidanka liyu booliiska. Wixii warar ee kasoo kordhana waa idinla socodsiin doonaa. Ugu yaraan 54 qof oo ciyaal, haween iyo dad waaweynba ay ku jiraan ayaa lagu dilay gobolka Walloogaha ee deegaanka Oromada. Sida la xaqiijiyey, dadka la laayay jabhadda OLF ayaa laysay qeybta dagaalka ku jirta ee weli duurka ku hadhsan. Ciidamada Itoobiya oo ay labadii sane ugu dambeeyey goboladaasi dagaal kula jiray jabhadaasi ayaa si kadiisa looga soo saaray gobolkaasi, lamana garanayo sababta rasmiga. Intaasi kadibna ciidamada OLF ayaa magaalooyinka soo galay, waxayna ka bilaabeen howlgallo ay ku ugaadhsanayaan qowmiyado gaara. Toddobaadkan gudihiisii ayay ahayd markii meel iskuul ah ay ku aruuriyeen dad Amxaara ah oo tiradooda lagu sheegay 54 qof, kuwaasi oo dhammaantood halkaasi lagu laayay. Dadka la gumaaday ayaa abuurtay cadho xoog leh oo ka dhex qaraxday Oromada iyo Amxaarada, waxaana la sugayaa falcelinta ay Amxaaradu ka sameyn doonto arrintaasi. Dhankaasi iyo Diridhabana, jabhadda ONLF ayaa gurmad ugu tagtay dadkii Soomaaliyeed ee Canfartu ay xasuuqday, iyadoo ugaaska beesha Ciisena uu u mahad celiyey, halka weli xukuumadda madaxweyne Cagjar aysan weli u dhaqaaqin. Jabhadda ONLF oo haatan isu bedeshay xisbi ayaa gurmadkii ugu horeeyey oo hiilimaada gaadhsiisay magaalada Diridhabe iyo shacabka Soomaaliyeed ee Canfartu ay xasuuqday. Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenka ONLF Riyaale Xaamud iyo sidoo kale xogayaha golaha dhexe ee ONLF Maxamed Shariif ayaa gaadhay magaalada Diridhabaha si ay ugu kuurgalaan inta uu leegyahay xasuuqa loo geystay dadka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ku dhaqan. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, qowmiyadda Canfarta iyo milatariga Itoobiya ayaa deegaanadaasi ku dilay dad kor u dhaafaya 20 qof, waxayna biliqaysteen oo la tageen hanti fara badan. Dowlad deegaanka Soomaalida iyo xukuumadda madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa ilaa iyo haatan wax tallaabo aan qaadin oo indhaha ka daawanaya. Lama garanayo in Addis Ababa looga soo amray oo loo sheegay inaysan ka hadlin arrintani iyo in kale. Xukuumadda Mustafa Cagjar oo hiilimaad iyo ciidamo loo dira dadkaasi Canfartu hareeraysay ha joogtee aan weli xitaa booqanin ayaa keliya shaqo ka dhigatay inay dacaayadeeyaan ururka gobonimo doonka ee ONLF oo naf badan u huray inuu ilaaliyo sharafta iyo karaamada shacabka Soomaaliyeed, welina u taagan halkay tabari dhigtaba.
Taasi oo daliil maanta ay kugu filan tahay in shacabkii Garbaciise ee xasuuqa ba'an ay u geysteen ciidamada milatariga Itoobiya iyo kuwa Canfartu ay u tageen madaxda ururka ONLF iyagoo dhibaatadaasi la qaybsanaya, halka xukuumadda hantida iyo ciidankii deegaankaba gacanta ku haysa aysan awoodin inay difaacdo hooyooyinka Soomaaliyeed ee Garbaciisa lagu xasuuqayo.
Salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam, wabacd, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ugaaska iyo akhyaarta goosha iyo odayaasha, marka hore aad baan idiin salaameynaa. Salaan kadib, annagu waxaan nahay madaxda ururka ONLF. Intii horena aada ku ogeydeen dagaal iyo xabad, baryahan dambena aada la socoteen inay hawshoodu ay si kale u socotay. Nasiib wanaag, intaan wadanka joognay waa markii labaadeen ugaaska iyo gurigiisa soo booqano, laakiin dhacdooyinkaanu kusoo kala booqanay baa noo kala duwan. Shalay waxaan kusoo booqanay farxad iyo isbarasho iyo tala ka qaadasho iyo dan iska waraysi ayaanu shalay kusoo booqanay. Maantana waxaan kusoo booqanaynaa tacsi iyo tiiraanyo iyo dhibaato shacbigayagii iyo dadkayagii iyo ehelkayagii loo geystay. Annagu saad la socotaa waxaana urur siyaasi ah. Waqtiyada qaar oo aan waxyaabahan oo kaleeto si kale wax uga qaban karayna way jirin, laakiin maanta waxaan wax kaga qabanaynay waa inaan ka hadallo oon caddayno gardarrada iyo dhibaatada shacbigayaga iyo dalkayaga lagu hayo. Marar badan baan ka hadalay dalka annaga aan leenahay ee Soomaaliyeed ilaa iyo Mooyaale iyo Dawaleynta udhaxaysa waxaan ka ogolahay oo aan cid kale ugu ogolahay ma jiro. Wixii xoogna lagaga qaata waqtigiisaan la sugaynaa, wixii xeeladna lagaga qaatana waa ka xaajoonayna, laakiin faragelinta iyo cidhiidhiga iyo ma ogolin. Mowqifkanagu ma qarsoona, dowladda Itoobiyana kama qarsoona, adduunkiisa kale kama qarsoona. Waan ka hadalnay degmooyinka wadanka iyaga ee hore iyo sidii loo qaaday iyo meelaha iyo siday gacanta iyadoo looga saaray, inaanu dood weyn ka qabno oo aanan ku qanacsanayna, raallina aanan ka ahayn. Waxaa noo sii dheer ee hadda tiiraanyada faraha badanna waxaa weeye annagoo dhibkaa tirsanayna in haddana shacbigayagii iyo birmagedayadeedii iyo maxastayadii iyo hantidayadiiba la xalaalisto. Aad bay noo damaqday, culays weyn bayna saartay, aad baanan uga tiiraanyoonay arrintaas. Waxaan ka xunnahay oo weliba aan aada uga xunnahay in maamul la wada wadaago oo la leeyahay dalku ka dhexeeya inuu dhibaatadii shacbiga yaga qayb ka noqdo. Annagu ma awoodno urur ahaan inaan hadda si muuqato intaan wax badan u samayno inaanu shacbigaygana dhib kale usoo jiidno, siyaasadda waddankana aanu wax kala gelino, laakiin ma qarinayno dhibaatada ka dhacday deegaanka Soomaaliyeed ee Canfar loogu magac daray, laakiin aan aragno inaynan Canfar ahayn, ay ka weyn tahay. Aanu aragno inaynan Canfar ahayn. Weligeed shacbigu wuu islayn jiray, dhul baa la isku qabsan jiray, daaqsin baa la isku qabsan jiray, ceel baa la isku qabsan jiray. Sidii loo kala kurkuroonaa iyo sidii loo kala qaadan jiray iyo sidii wax laisugu celin jirayna waa la yaqaanay, laakiin dowlad iyo shacab ma diriri karaan, dowlad iyo shacab ma diriri karaan. Arrintaas tacsideeda socodkanaga asalkiisu waa inaanu ugaaska iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo dumarka iyo dhallinyarada inaan uga tacsiina dhibaatadaa intaa ku dhibaatadaa dhacday ee nagu wada dhacday ee aanaan ka wada baxsanayn, aan tusno sida ayna meesha aan ka taagannahay mowqif ahaan, meesha aan ka taagannahay. Asalka socodka iyo Ugaas arrintaasu daaranaa.
Arrintaasi wayna dhibtay, aad iyo aad baanu uga damqanay. Waxaan leenahay cid kasta oo arrintaasi wax ka qaban karta xaqa lagu leeyahay ha ka gudan, hadday xukuumadda deegaanka tahay iyo hadday xukuumadda federaalka tahay. Kolley nin Soomaalida waxay tidhaahdaa nin laga cabanayo dee isagu ninkaad ka cabanaysa wax badan inuu kuu qabta ka sugmaysa. Waxaase waxqabada inaad tidhahda waad iga gardaranta qofka, inaad tidhahda waad iga gardaranta, waad igu gafsan tahay, khalad baad igu samaynaysaa, oo isagoo naseex isaga kaa dhigaya aad tusto inaad ku garanayso waxa uu samaynayo, waa wax weyn oo qiimo gal ah wey. Marka cid kastoo waxna yeeshay iyo cid kastoo shaar noo gashteen waan ku garanaynaa. Dekanadaadana Soomaalida waxay tidhaahdaa baa la yidhi, maxaad ii ilowday bay ku tidhaahdaa, maxaad iiga raagtay kuma dhahdo. Ma iloobayno. Ma aha markii koowaad iyo labaad iyo saddexaad ee waddankeena ay dhibaatooyin ka dhacaan, laakiin sababaha kala duwan baan diidayna, sababaha kala duwan. Arrintaasun baan u soconnay. Tacsi baan ahayn inaan guriga ka tacsiyeyno oo tacsida gurigaan keenay shacbiga deegaanka Shiniilo oo dhan iyo Soomaaliba ay gaadho yaanu u nimid. Waad mahadsantiin.
Dhanka kale, waxaa shirka soo xidhay qaar ka mid ah odayaal dhaqameedyada ugaaska oo uu u wakiishay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ragga noo yimid ee walaalaha iyo xisbiga Soomaaliyeed ee OLF ka socdow, waanu soo dhoweynay. Walaalaha ayaa tihiin, bagaadna soo tacsiyayseen, kaalintiina niiga baahnaabaad ka soo gasheen, waa halkii nigu habboonayd. Meel fartan iniigu fiiqiya, meel inii tilmaama maaha. Waxa dhintay waa ubadkiinnii, waxa weerka sitay waa haweenkiinnii, waxa jajaban waa dadkiinnii. Dadkaabaa na xanuuniyey. Bagaad noo imateen, waana soo dhoweynay, ergadiina waa niga furray, waana sii sagooteynaa. Dhibtanna haysatee jirtana waad la socotiin, niguna dardaari mayno, waxna niiga sheegi mayno, waxaad ogtihiin weeye. Waxaan leeyahay Ilaahay nabad ha naga yeelo. Bagaad noo imateen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa ali sayidina Maxamed. Walaalaha sharafta leh ee xisbiga ONLF ka yimidow, sidaad noogu imateen waad ku mahadsantihiin, waanan ku faraxsannahay dadka aad soo tacsiyayseen, in jajaban, in la laayey, in magaaladii ka firixday oo baraxday aad soo tacsiyayseen, si aad uga xanuunsateen waad ku mahadsantihiin, waanu nagu soo dhowaynaynaa. Deed wuxuu waa dadku waa wax midaatay, inniga iyo annaku si midaan uga wada xanuunsanaynaa. Kolkaa dee waa taa aad imaadkiinaana waan ku faraxsannahay. Ilaahay baanan arrinta leh, Ilaahay baana wax nala qaban, Ilaahay baanan u dhiibanaynaa arrimaheenna. Waad ku mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Hadalkii murtidiisii waa intaa, waa gurma tacsiyadeed annagoo ka jawaabayna baaqii ogaaska iyo odayada. Tanina tii inoogu horreysa maahina, badana dowladaha Itoobiya oo dhanba waa deegaankeena si gaara weligood way tijaabin jireen. Milili ka soo bilaab ilaa tan, tanina tii unbay ka mid tahay. Annagu waan isku daynay inaan adduunkana taabsiino hadal iyo qoraal iyo dhinac walba. Waa halkaan imka itaalkayagu halkaasuu joogaa. Hadduu intaa kasii badnaan lahayna bade way kasii duwanaan lahayd. Marka intaa weeyaan inta aan u nimidneen usoo safaray een u soconno, inta kale inaad naga gaadhsiisaan in aan annaguna markaa sidaa aan idinla damqanayno oon dad isleh baan nahay. Ma qodobka laga fadhiista, laakiin wuxuu noqday Soomaali. Soomaali iyadii baa isku mashquulsan, iyadaa xorriyad kala doonayso. Markii ay is cunayso waraabay iskama celiso. Ayaan darrada taagan ba halkaa noqotay. Waan joogi jirnay halkan, waa qof walba waan garanaynaa. Odacal intuu hawaysta way koobnayd, laakiin maanta inuu hawaysto ilaa xadkaas uu gaadho waa wax ka duwan, waa arag iyo meeluu ka soo qaato wixii doona dabada ka riixaan. Almuhiim, annagu tacsidaasaan u nimidnay, arrimo kaleo siyaasadeed oon ka hadlayna ma jirto. Inaan dareenkaas aan idinla wadaagno, hadalnayna, qornayna, adduunyadiina aan u tabinay intii itaalka iyaga ahaa, maadaama annagu xisbi mucaarada aan nahay, Dowlad ma nihin, waa xisbi. Xisbina waxaa la itaaluuna waa uun waa qoraalada iyo hadalladaas ay shalay toolaba, maxaanku irahdaayay, Aadan Alaali iyo Maxamed Aadan Bili iyo iyaguna ay ka hadlayeen un. Sidii loo baahna ma loo gaadhin mise looma gaadhin? De intaasoo banaanbax baa dhacday, adduunyada lagama sheegin meelihii loogu baahna. Waxyaaba yaryaroo kalena waa la sheegi jiray. Waxaas waa wax uun iska dana iska dhexdeedna. Almuhiim, intaasaan u soconna waa baaqii oon ka jawaabayno ahayd boqorka iyo, maxaanku rahda, odayada inaan idinla damqanayno oon joogno. Saasaan usoo safarnay, ujeedo kaloo lahayn ma jirto, oon beritoolana noqonayno. Marka fariintaa keliya inaan idin soo gaadhsiino, laakiin qoraal iyo af iyo meel walbana intii itaalka iyaga ahayd inaan tabinay. Iminkana diyaar aanu nahay meel alle meeshay nala gashay iyo wax alla wixiina nooga baahday itaalka yaga ah inaan tolkayo oo dhanba Soomaali aan la wadaagno oon la qaybsano baan idinku nimidnay. Waan ka baxay. Wasalaamu calaykum.
Dhanka iyo Addis Ababana ah, baarlamaanka Itoobiya ayaa maanta xisbiga TPLF u diyaarinaya inay ku daraan liiska argagixisada. Baarlamaanka Itoobiya oo maanta kulan yeeshay ayaa ka arrinsaday dadkii lagu laayay ee deegaanka Waloga ah, kaasi oo lagu xasuuqay 54 qof. Xubnaha baarlamaanku waxay soo jeediyeen in diiwaanka argagixisada lagu daro ururada hubeysan ee OLF iyo weliba xisbiga TPLF, oo ay sheegeen in arrintani ay ku lug lahaayeen. Arrimo aan horay uga dhici jirin kulamadii baarlamaanka Itoobiya ayaa kulankii maanta lagu arkeeyey. Kulanka shan ajendo oo aan arrimaha Amxaarada la laayay ku jirin ayaa baarlamaanka la horkeenay. Intaasi kadibna xubnihii baarlamaanka ayaa diiday in ajendayaashaasi loo gudagalo. Qaylo sawaxan xubno baarlamaanka oo qaarkood ilmadu ka socoto ayaa kulankii maanta hadheeyey. Afhayeenkii baarlamaanka ayaa shir guddoonkii lagala wareegay. Muddo badanna waxaa laga hadlayay arrimo aan ajendahaba ku jirin. Dadkii shacabka ahaa oo la xasuuqayo, sidaan ajendo kale uga hadli karaa, ayay xildhibaanada qaar ku doodayeen. Muddo 2 saac ku dhow ayaa la isjiijiidayay. Xildhibaanada qaarkood oo dhar madow soo xidhay ayayna ilmadu ka qubanaysay. War-saxaafadeed lasoo saaro xal ma keenayo, tallaabo qaadis ayaana loo baahan yahay. Maanta iyadoo boqolaal qof la laynayo, haddana ma aamusnaan karo. Waxaanan ogolaanaynaa in berrina kumanaan qof oo kale la xasuuqo. Intaasi kadibna waxaa bilaabatay in baarlamaankii qaylo iyo sawaxan bilaabaan. Dhinac kasta oo hoolka ka mid ah ayay bilaabeen inay gacanta ka taagaan. Kadib xubnaha qaar ayaa soo jeediyey in ra-iisul wasaaraha, wasiirka gaashaandhigga, sirdoonka iyo hogaaminta kale ee baarlamaan iyo hogaaminta kale ee amnigaba la hor keeno baarlamaanka si arrintaasi wax looga weydiiyo. Su-aalihii ay soo jeedinayeen xubnaha baarlamaanka ee maanta TPLF iyo OLF ku daray liiska argagixisadana waxaa ka mid ahaa: ciidanka milatariga Itoobiya Al-Shabaab iyo Daacish ayay la dagaalamaan, miyay awoodi waayeen inay OLF soo afjaraan? Iyadoo la ogyahay xaaladda gobolka Waleega ah ka taagan, waa maxay sababta ciidamada milatarigu uga soo baxeen goobahaasi? Waa arrin baaritaan u baahan, ayay lahaayeen. Rajadii aan isbeddelka ka qabnay 2 sano ka hor hoos ayay u dhacday. Xukuumadda Abiy Axmedna waa ka raja dhignay, ayay qaarkood ku doodayeen xildhibaanadu. Oo ugu dambeyntiina waxay soo jeediyeen in tallaabo laga qaado, waxayna isku raaceen in liiska argagixisada lagu daro ururka TPLF iyo OLF. Soomaaliya oo dowlad la-aana intaasi oo qof laguma dilo, maxay ku dhacday? Isku soo wada duuduuba, kulankii baarlamaanka maanta in firimbi laysu yeedhiyo sidii Soomaaliya ayuu wax yar u jiray. Afhayeenka baarlamaanka oo su-aalo ka jawaabayay ayaa sheegay inay xubnahani ku saxan yihiin qaabkay uga hadleen dadka la laayay, wuxuuna intaasi raaciyey in dhacdadani cidda ay khusaysa loo gudbin doono si faahfaahinno dheeraada looga bixiyo. Khaanada diiwaanka argagixisada oo dowladii Tigreegu hogaaminayay ay gelisay ururo badan ayaa tan iyo intii isbeddelka dalka Itoobiya ka dhacayba marnayd, waxayna u muuqataa in haatan dib loo buuxin doono, dowladda Abiyina ay ururo badan gelin doonto. Dhinaca kalena, madaxweynaha Tigreeg ayaa sheegay inuu isu diyaarinayaan dagaalkama dambaysa oo ay sharaftooda ku difaacayaan. Madaxweynaha ayaa yidhi waxaan heegankii ugu sarreeyey gelinay dhammaan ciidamada kala duwan ee Tigreega.
Ciidanka oo keliya ma dagaalami doonaan ee shacabkuna wuu dagaalami doonaa. Wuxuu intaasi ku daray in Abiy iyo Afawarqi oo iskaashanaya ay diyaariyeen weerar ka dhan ah dadka Tigreega, ciidamada fara badanna ay soo dhoobeen xadka Tigreega, lana sugayo oo keliya inta ciidankani amar lagu siinayo inay xabadda bilaabaan. Maruu ka hadlayay natiijada ka dhalan karta dagaal uu sheegay in lagu soo qaado, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada federaalka ee deegaankooda ku sugan aysan bixi karin, tallaabana qaadi karin. Waxaana uu sheegay in dagaalkani ay ku guuldaraysan doonto xukuumadda Addis Ababa. Ugu dambeyntiina waxa uu sheegay in beesha caalamka iyo saaxiibada Itoobiyaba ay u sheegeen halista Abiy soo wado iyo sida dalkan u kala dhaqaaqi doono. Dhankoodana Midowda Yurub ayaa Itoobiya ugu baaqay inay dagaalka joojiyaan, wadaxaajood rasmi ahna wada galaan dhammaan kooxaha khilaafku ka dhexeeyo. Dhanka xukuumadda Abiy Axmed ayaa laga dareemayaa diyaargarowgii ugu dambeeyey ee Tigreegaha lagu weerari lahaa. Guud ahaanba wararkeenii naga soo gaarayay dalka Itoobiya intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno warkan war la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa fii amaanillaah.